Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriirka u jartay wadanka Geni, xukuumadda Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya uga digtay faragelinta ay ku hayso xiriirka arrimaha dabadda ee Somaliland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si ka bedelan sidii horeeta loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo xilli uu bilaabanayo ololaha doorashada Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay xaflad si rasmiya loogu daafuraya diiwaangelinta ciidamada Al-Sunna oo loo diyaarinayo inay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaa TV-na waxaa ka mid ah halka ay ku dhumaalaysanayso xaaska baxsadka ee amiirka Dubay oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kale iyo wararka Garaati. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kaleete halkani waa Garaad TV. Meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogtid waqtigii salaada, iska haki daawashada warkani, soona tuko waajibka leh, dibna u bilow daawashada warkani Garaad TV. Aynu ka horeynaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay dowladda Geni. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay Jamhuuriyadda Geni kadib markii martiqaad dalkaasi u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Go-aanka waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dabadda dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shir jaraa-id ku qabta magaalada Muqdisho kadib kulankii golaha wasiirada Soomaaliya. Cawad ayaa ku eedeeyay wadanka Geni inuu xadgudub ku sameeyey qarannimada Soomaaliya kadib markii madaxweyne dal aan la aqoonsanayn uu ugu martiqaaday caasimada wadankaasi Geni, islamarkaasna aysan wax fasaxa aysan siin dowladda federaalka Soomaaliya. Cawad ayaa sidoo kaleeta dowladaha caalamka uga digay inay ku xadgudbaan qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya ayaa sheegay in hadda kadib Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin dalalka xadgudubka ku sameeya qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta gobolada oo ka tirsan Soomaaliya una dhaqmaa inay yihiin hogaamiyaal dalal kaleeta hogaamiya. Wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay taageero xoogan la garab istaagaan xukuumadda Soomaaliya oo uu sheegay inay xilligaani harjad weyn ugu jirto siday uga hortagi lahayd xadgudubyada ka dhanka ah Soomaaliya. Shirkani jaraa-ida wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya ayaa yimid xilli dalka Geni uu booqasho ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii la sheegay inuu martiqaad ka helay madaxweynaha wadankaasi Geni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani wajahaysa xiisado dhanka diblomaasiyadda oo iminka kala dhexeeya wadamada caalamka qaarkood oo ay ugu horeysa dowladda Kenya, waxaana iminka kusoo biirtay dowladda Geni oo dhacda galbeedka qaaradda Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa digniin u dirtay dowladda Soomaaliya iyadoo uga digtay faragelinta ay ku hayso xiriirka arrimaha dabadda ee Somaliland. Golaha wasiirada Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa uga digay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu yeereen isku day ay ku doonayso inay ku cuuryaamiso xiriirada arrimaha dabadda ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa in dal aan awoodiisa iyo sidoo kaleta doorashooyinkiisa aan isagu ku filnayn aan lagala tashan Somaliland. Islamarkaasna waxay sheegeen golaha wasiirada Somaliland in xukuumadda Villa Soomaaliya ay ku fashilantay ammaanka magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka Muqdisho, waxayna sheegeen inaan xilligan loo baahnayn inay faragelin ku sameyso xiriirka arrimaha dabadda ee Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii dambeeta waxay la kulmaysay cadaadis kaga imaanaya dowladda Soomaaliya oo dhanka arrimaha dabadda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaan laga ogolaan doonin maamul goboleedyada dalka inay wadamada caalamka ula shiraan sidii dal madax bannaan. Somaliland ayaa sanadkii 1991-dii ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kaleete, waxayna tan iyo markaasi ay raadinaysa madax bannaani ay ka hesho Soomaaliya.
Beesha caalamka iyo dowladaha adduunka weli maysan aqoonsan Somaliland, balse waxay harjad ugu jirtaa inay aqoonsi ka hesho Soomaaliya inteeda kaleete. Iminka golaha wasiirada Somaliland waxay sheegeen in xukuumadda Villa Soomaaliya ee Muqdisho ay isku dayeyso inay cadaadis xoogan Somaliland ka saarto wadamada caalamka, iyadoona sheegtay inaan loo baahnayn tillaabadaasi, islamarkaasna waxay uga digtay dowladda Soomaaliya faragelinta qaawan ee arrimaha dabadda ee Somaliland ay ku hesho, sida hadalka u dhigeen. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii dambeeta waxaa soo yaraanayay xiriirada ay la leedahay arrimaha dabadda, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana la sheegay inay caqabad ku noqotay xiriiradii wadamada qaarkood ay la sameyn jireen Somaliland. Xukuumadda Farmaajo ayaa horey wacad ugu martay inay cirib tiri doonto dhammaanba dowladaha doonaya inay kala dhantaalaan Soomaaliya, islamarkaasna ay u kala qaybiyaan inay yihiin dalal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta waxay hay-adaha caalamiga iyo sidoo kaleeta dowladaha caalamkaba ay hore uga digtay inay xiriir la sameeyaan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, iyagoo aan soo marin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Somaliland ayaa uga digtay dowladda Soomaaliya khatarta amniga qalalaasaha horta leh oo ka abuurmi kara Geeska Afrika haddaysan joojin faragelinta ay ku hayso Somaliland, sida hadalka u dhagaan golaha wasiirada Somaliland. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada Somaliland waxay shacab weynaha ugu baaqeen Somaliland ayna ku baraarujiyeen inay diyaar u noqdaan difaaca qarannimadooda waxay ugu yeereen. Hadalkani kasoo baxay golaha wasiirada Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu socdaal ku tegay wadanka Gani, halkaas oo uu kulame kula qaatay madaxda wadankaasi. Inkasteeto dowladda Soomaaliya arrintaasi ay si deg dega uga jawaabtay inay xiriirka u jartay wadanka Geni. Si ka bedelan sidii horeetay ayaa madaxweynaha Jubbaland loogu soo dhaweeyay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyadoona xilligaani magaaladaasi uu ka bilaabanayo ololaha doorashada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay safaro shaqo ku joogay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Kismaayo. Labada madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamanka iyo xubno sarsare oo ka tirsan labada gole ee maamulka Jubbaland ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Sidoo kaleeta madaxweynaha Jubbaland waxaa bartamaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyay boqolaal shacab ah, kuwaasoo muujinaya taageerada ay u hayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa saxaafadda kula hadlay aqalka martida magaalada Kismaayo, wuxuuna ka warbaxshay safarkii shaqo ee uu ku jiray dalka Kenya, isagoona sheegay in iminka beesha caalamka oo kulamo kala duwan uu la soo qaatay uu kala hadlay siday usii laba jibaari lahaayeen taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Dhinaca kaleetana madaxweynaha Jubbaland waxuu sheegay inuu la kulmay qeybo kamida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, uuna kala hadlay sidii loo adkay lahaa midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka Jubbaland waxa uu sheegay inaan xilligan loo baahnayn arrimo kala dhantaalida, islamarkaasna la qalqalgelinayo ammaanka Jubbaland, balse loo baahan yahay in si wadajir ah loogu dadaalo siday ku qabsoomi lahayd doorashada maamulka Jubbaland oo dhowaan lagu soo fool leh. Waxuuna sheegay in cid kasteetaba ay ka qayb qaadan karto doorashada Jubbaland, balse aan loo baahnayn, siduu hadalka u dhigay, in la qalqalgeliyo ammaanka iyo kala dambeynta Jubbaland. Dadweynaha reer Jubbaland ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaasna ay u midoobaan siday u qabsan lahaayeen howlahooda oo ay ugu horeysa doorashooyinka, loogana hortegi lahaa qalalaaso siyaasadeed oo deegaanada Jubbaland soo wajaha. Sidoo kaleeta madaxweynaha waxa uu sheegay in xoreynta dalku ay tahay mas-uuliyad dadka dhan ka wada dhexaysa, wuxuuna sheegay inay Jubbaland dhankeeda diyaar u tahay howlgallo ballaaran oo lagu xoreynayo dhulka Jubbaland ay ka arrimiso. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadaha soo socda magaalada Kismaayo ka bilaabi doonaa howlo ugu magacdaray ololihiisa ku saabsan arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Karti iyo karaamo halkudhig la yidhaahdo ayuu la baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka socday beesha caalamka ayaa ka qayb galay bilaabitaanka diiwaangelinta ciidamadii Al-Sunna oo xilligan lagu biirinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u bilowday diiwaangelinta ciidamadii Al-Sunna oo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay munaasabada lagu daafurayay qiimeynta iyo diiwaangelinta ciidamada dowladdu ay la wareegtay ee Al-Sunna, islamarkaasna wuxuu u mahad celiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dhammaanba madaxda Al-Sunna iyo hogaamiyaasha Galmudug.
Waxauna ugu baaqay ciidamadu inay qaadaan tillaabooyin hor leh oo ammaanka lagu xaqiijinayo, isagoo ciidamada sheegay inay astaan u yihiin qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlaya munaasabada ciidamadaasi lagu diiwaan gelinaya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la taageero. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxauu caddeeyey in askari kaseeto la diiwaan geliya uu heli doono xaquuqda uu dowladda Soomaaliya ku leeyahay. Saraakiisha ciidamada Al-Sunnana ay ka mid noqon doonaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka ka howlgalaya, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan ammaanka Soomaaliya. Ciidamada Al-Sunna ee diiwaangelinta lagu bilaabay ayaa waxaa sidoo kaleete qeyb ka ah sidii ciidamadaasi loogu furi lahaa tababaro lagu siinayo sidii ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleete difaaca qarannimada Soomaaliyaba tababaro dheeriya loogu sii lahaa. Munaasabada daafurka waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta Al-Sunna, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kaleete gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Francisco Madeira iyo ergey gaarka IGAD Maxamed Cali Goonyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa munaasabada kadib waxa uu bilaabay kormeero kala duwan oo ku sameynayo xeryaha ciidamada, uuna uga kuurgelaya siday u bilaabatay diiwaangelinta ciidamada iminka lagu sameynayo. Ugu dambeyntiina, halka ay ku dhumaalaysanayso xaaska baxsadka ee amiirada Dubay ayaa la ogaaday. Amiirad Hayaan bin Xuseen oo ah xaaska amiirka Dubay ayaa waxa ay ka carartay saygeeda, iyadoo qaaday tillaabo aan caadi ahayn, islamarkaasna ay markii ugu horeysay qaaday mid ka mid a boqortooyada Imaaraadka Carabta. Amiiradda ayaa lagu soo waramayaa inay iminka isku qarinayso oo ay ku dhumaalaysanayso guri ku yaala magaalada London ee wadanka Britain. Sida la ogaaday, cilawareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay soo xigteen in amiiradda nolosheeda ay la cabsatay, islamarkaasna ay isku diyaarinayso maxkamad iyo sidoo kaleeta sharci oo ay xilligaani doonayso inay la tiigsato ninkeeda oo ay rabto inay iska furto. Tilaabadan ayaa si weyn looga hadal hayaa warbaahinta wadanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeta midda gudaha wadanka Britain. Amiiraddu waxa ay doonaysaa inay iminka wajahdo dhanka sharciga iyo maxkamadaha wadanka Britain. Amiiradda ayaa iminka qorsheynaysaa inay maxkamad ay ka dacweyso ninkeeda oo ay rabto inay iska furto, islamarkaasna amiirka Dubay. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV waaga intaas intaa ku kulmi doono warkaa war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.